Turkigu waa mixnadda Soomaaliya weeye. Dadka Soomaaliyeedna sibay uga warwareegaan. War intaasoo fatahaadood baa dhacday oo dalka Soomaaliya ku dhacay, hal buunda isagoo u dhisaya lama arag. Intaas oo abaaraa dhacdaya, hal mucaawimo ah isagoo bixinaya maydaan arag. Somaliland ma tago, Puntland ma tago, wax kama qabto. Jubbaland wax kama qabto, South West wax kama qabto. Galmudug ha noqoto ama ha noqoto Hirshabeelle, inta Xamar wax la wadaagto ninka kama qabta iyo waxooda baadhaa. Waxaan leeyahay Turkigu marka mixnad Soomaaliya loo soo diray weeye, dhibaatada Soomaaliyana waa isaga. Waxaan leeyahay marka Xasan Sheekhow, nin dhuuma isle oo dhabarku muuqdaa tahay, adiga oo cudur iyo naxli iyo qabiil iyo fidma ay kaa buuxdo, kuna gabanhayaa magacii dowladnimo iyo baawarka Ilaahay uu ku siiyey ee ummadda Soomaaliyeed intii matalaysay ay kugu dooratay ee lagu igmaday, adiga oo u adeegsanaya dadka Soomaaliyeed dhaqaalahoodii iyo ciidankoodii iyo wax alla wixii awood ahaydee dowladii ay lahayd, adigoo u adeegsanhaya yaad maanta duulo. Horeyna aad Jubbaland ugu adeegsatay, haddana aad Digil iyo Midhifle iyo South West aad u adeegsanaysaa. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa kale oon meeshan uga ducaynaynaa xaaladda Koonfur Galbeed, duulaanka qaawan iyo dhibaatada ku socota. Waxaanan kaga hadli doonaa shan qodob baan kaga hadlayaa oon jeclahay inaan soo gaagaabiyo. Duulaanka Xasan Sheekh, Turkiga iyo doorkiisa, ciidamadii uu tababaray iyo qalabkii uu ku hubeeyey, culimaa udiinka Hawiye iyo dhaqanka Hawiye, mucaaradka Hawiye qaabka ay uga aamusan yihiin gardarrada iyo duulaanka qaawan ee Xasan Sheekh uu ku wado Koonfur Galbeed iyo dadka Digil iyo Midhifla iyo intii la halmaashay la degan degaanka. Waxaan leeyahay marka oon ku horeynayaa iyo mucaaradka Koonfur Galbeed iyo waxa la gudboon, iyo Jubbaland iyo Puntland iyo Somali State oo intaba duulaan kaa socda iyo Etoobiya intaba khatar ku ah. Waxaan leeyahay marka Xasan Sheekhow, nin dhuuma isle oo dhabarku muuqdaa tahay, adiga oo cudur iyo naxli iyo qabiil iyo fidma ay kaa buuxdo, kuna gabanhayaa magacii dowladnimo iyo baawarka Ilaahay uu ku siiyey ee ummadda Soomaaliyeed intii matalaysay ay kugu dooratay ee lagu igmaday, adiga oo u adeegsanaya dadka Soomaaliyeed dhaqaalahoodii iyo ciidankoodii iyo wax alla wixii awood ahaydee dowladii ay lahayd, adigoo u adeegsanhaya yaad maanta duulo. Horeyna aad Jubbaland ugu adeegsatay, haddana aad Digil iyo Midhifle iyo South West aad u adeegsanaysaa. Wax gamcaha kaa qabta oo adiga ehelkaaga ah oo ama culimo ah ama dhaqan ah ama muxuu ahaayey awood kaleba lahoo kaa qabtaana ma jire. Inta mucaaradka ihina maanta maadaama ood adeegsanayso wiilkii Habargidir iyo wiilkii Murursade iyo wiilkii Abgaal iyo wiilkii muxuu ahaayey Gaal Jecel iyo kii Xawaadle, intaa adiga oo ku duulaya oo intaa urursaday oo ilaa gobollada dhexe ka soo urursaday, wax gacanta kaa qabta waa la'dahay. Nimankana mucaaradkaa waxaa noo muuqata ee kursiga kugu haysta ee adiga beeshaada ah niman dhooshana ka qoslaya oo kursiga uun raba, laakiin dhibaatada aad Soomaali u geysanayso gamcaha kaa qabanaya niman u eg ma aha. Waayo nin kasta wiilkan aad wadata eed adeegsanaysa adeer buu u yahay. Sidaad adigu Koonfur Galbeed u furfurtay eed qayb ka mid aad doonaysa inaad dadka Digil iyo Midhiflaha aad ugu garaacdo, eed u kala reebtay bay iyaguna u kala reebi karaan ciidankaaga. Bal ee meeshay kaa kala reebi lahaayeen ee dadka ay gardarrada iyo dulmiga iyo dhibka aad ku wadda ay kaala hadli lahaayeen ama wiilashooda ay kaaga reeban lahaayeen, hawshan markaad gudagashay Nairobi bay wada aadeen. Nairobi waxay u aadeen waanu garanaynaa, waxan bay ka indhaqarsanayaan oo ay raalli ka yihiin. Aamuskuna waa hiil baa la yidhi, ama qosolkuna waa hiil. Aamuskuna gabadh aamuskaa lagu meheriyaaye, waxay la mid tahay waxa aad samaynayso wax ka og oo raalli kaa inay yihiin. Ninna bahdi kama weyna. Maantana wax dowladnimo la yidhaahdo oo Xasan Sheekhow aad ku shaqaynaysaa ma jiree. Dadku waa qabiil, qabiil baana duulaan horay ugu noqo ugu duushay, haddana qabiil baad ku duulaysaa. Intaas aan sheegay ee adiga ehelkaaga ihina, ku kursigaaga doonaya iyo ku dhaqan kuu ih iyo ku siyaasi kuu ih iyo ku muxuu ahaayey culimo kuu ihibana, mid kaala hadlay ama iska kaa hortaagay male. Wiilashoodii weeye waxaad wadataa, nin walibana wiilkiisa wuu kaa reeban karaa. Gardarre garab og baan marka taa u aragnaa. Waxbana yaan geedaha la isugu dhundhumanina. Nimankan Xamar joog, nimankan ama Xamar ha joogeen ama Nairobi ha joogeen ama Turki ha u kala carareen, hadda markaad hawsha bilaabaysa nin walowba waxa aad ku jirto waa la arkaa, laakiin niman baa u eg tahay inay arrintan ka tashadaan. Waxaan leeyahay marka Koonfur Galbeed Ilaahay iyo rag bay leedahay. Waxaan leeyahay Jubbaland iyo Puntland, Jubbaland iyo Puntland oo heel iyo hoo waxaa Digil iyo Midhifla maanta isla garab taagi lahaydeen. Odhan mahayo South West iyo dowlad odhan mahayo, waxa meesha ka jiraan sheegaya waa qabiil cad waxa ka jira. War Digil iyo Midhifla maanta duulaan lagu yahay, degaanaanad ku leedihiin Soomaalinimo ka sokow, degaanaad ku leedihiin. Waxa lagu soo duulaya degaamadiina qayb ka ah. Hiil iyo hoo waxa aad maanta isla garab taagi lahaydeen ee gardarradaa South West lagu soo qaaday aad kale isla garab taagi lahaydeen, u diyaar garooba. Intaana waxaan idin leeyahay idinka, war qolyahan mucaaradka ah ee South West o, haddii nin Cali Caarifihi uu faa'iido yeelan hayo oo degaankiisa ku duulay, Cabdijanan maanta wuxuu ku xidhan yahay Addis Ababa. Xasan Sheekh baa u diray, arrimo sirdoon buuna u dirsaday. Dowladda Itoobiyana way ogaatay, waana la qabto, waa xidhan yahay. Hadduu faa'iido leeyahay Xasan Sheekh wax kaloo u dirsan lahaaye uma uusan dirsadeen waxyaabo kale, Addis Ababa ii aadna ma uusan dheheen. Qolyihiinan marka reerkooda lagu burburinhayo, nin reerkoodii wata reerkiina lagu burburinayo, u malayn mahayo inaad faa'iido gaadhaysaane. Degaankiina ha iska burburinинaan idin leeyahay. Dowlad degaanka waxaan leeyahay, waxa maanta Xasan Sheekh wado waa wax khatar ku ah dowlad degaanka Soomaalida guud ahaan, Etoobiya gaar ahaanna. Wax dadka u nugul ee xadka la wadaagaa waa dowlad degaanka. Maanta hadday xaduudka waxa uu Xasan Sheekh wado, ileen waxa uu maanta hubka ku dagaalamayo waa hubkii Masar weeye, madaafiicdii Masar ay bixisay baa meesha socda. Waxa uu u socdaana waad garanaysaan oo cidna maanta loo faahfaahin maayo. Waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Mustafe, inaad Abiy hawsha aad qabanayso inaad kala tashato oo dal tala wadaagto waa wax saxa, laakiin wuxuu markay dal difaaci noqotay emergencyna ay tahay, dib baa wixii talaa laga waxeeyaaya. Ciidanka dowlad degaanka marley dagaal bay geli doonaan, oo Xasan Sheekh hadduu maanta arrintan ku guulaysto dagaal bay geli doonaan oo xuduudadiina la idinku iman doonaa. Intay 1000 wiil kaa dhiman lahayd, 100 wiil maanta ha kaa dhimato. Waa inaad difaacdaa Baydhaba. Degaanna waad ku leedahay, xaduudna waad la leedahay, dadkaagii baana degan. Waxa loo socdaana waa degaamadaadii. Intaana waxaan ku leeyahay adiga, waxaan leeyahay marka South West, Ilaahay baan idiin baryaynaa gardarradaa laydigu soo qaaday inuu Ilaahay garabkooda ka baxo. Sida uu Xasan Sheekh u moodaya inaad u ayaan darantihiin uma ayaan daraan doontaan, saaxiibana waad yeelan doontaan. Ilaahayna wuxuu la jirayaa ninkii gardarrada lagu wado ee duulaanka lagu wado, Ilaahay la jiri doonaa. Gardarro Ilaahay ma jecla. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, gardarradaas qoladaa lagu soo qaaday inta caafimaad qabtaa ha u ducayso. Axmedoobi iyo Danina mid walbana degaankaaga ku noqo. Hawsha waxaad kaga qaadan lahayd iyo wixii tale ahe aad ka geysan lahayd iyo wixii nafci ahayd ka geysan lahaydna u diyaar garoow. Haddii maanta uu wax tarayo qof Cali Caarif ahina kuwii Jubbaland u dhashay, inkasta oo maanta kuwani waxa ay wadaan aysan wadin, meeshay ku dambeeyeen waad aragtaan, iyagoo wada golongolsan inay meelaha liicayaan waad aragteen. Wadan Raxweynay, nin kasta oo degaankiisa ku soo qaada waxaan munaasib u ahayna saa unbaa u dambaysa. Ilaahayna qoladaasa la jiro.
Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay meel kasta oo ay joogaan inta wanaagga jecel qalbigooda ha isu xaadho. Turkiga waxaan leeyahay marka oon usoo noqonaya, Turkigu waa mixnada Soomaaliya weeye. Dadka Soomaaliyeedna sibay uga warwareegaan. War intaasoo fatahaadood baa dhacday oo dalka Soomaaliya ku dhacaya, hal bunda isagoo u dhisaya lama arag. Intaas oo abaaraa dhacdaya, hal mucaawimo ah isagoo bixinaya maydaan arag. Somaliland ma tago, Puntland ma tago, wax kama qabto. Jubbaland wax kama qabto, South West wax kama qabto. Galmudug ha noqoto ama ha noqoto Hirshabeelle, inta Xamar wax la wadaagto kama qabta iyo waxooda baadhaa. Waxaan leeyahay Turkigu marka mixnad Soomaaliya loo soo diray weeye. Dhibaatada Soomaaliyana waa isaga. Ciidankii uu hubka iyo rasaasta iyo tababarkaba uu siiyey ee Gorgor maanta waa ciidankan meesha maraya. Beebeeyadii uu bixiyey baa meesha maraya, hubkiisii baa meesha maraya, ciidanku gacanta ku hayay mushaharka uu siinayay baa meesha maraya. Waxa weeye waa mixnada Turkigu, mixnada Soomaaliya ee dhibaatada ku aweeyey. Soomaalina waxaan leeyahay intaasan dareerada ku qabta ee hubka ka qaadanaysa ee hubka muxuu ahaayey ka guranaysa ee taabarada ka helaysa mooyaane, inta kalea cod dheer Turkiga inuu cadow yahay ku sheega. Ninka maanta ciidanka ka soo qaadaya Dhuusamareeb ee Hirshabeelle ka soo qaadaya, ama ha noqoto Beledweyne ama ha noqoto Xamar ha noqoto, meel kasta oo qof Hawiyihii ka soo baxaya, ciidanka ninka ka soo qaadaya Turkigu wuu la garab taagan yahay hel iyo hoo. Waxaa leedihi, waxaan idin leeyahay marka Turkiga waa inaad farta ku fiiqdaan. Turkigani waa cadow, waa cadow, waa cadow Soomaaliyeed weeye.